Wasiir Dowlaha Nabadeynta iyo Horumarinta Gobollada Bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in wasiirku ujeeddada u yimi ay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Somaliland, isagoo sheegay ka xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii dadka deegaankaasi abaartu waxyeelaysay loo gaadhsiin lahaa biyo iyo baadba. Wasiir Dowlaha Nabadeynta iyo Horumarinta Gobollada Bariga, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, iyo wafdigana uu hogaaminayo ayaa magaalada Laascaanood u jooga sidii xaaladda guud ee abaaraha ee gobolka Sool iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaana mar uu la hadlayay warbaahinta uu sheegay.
Kii aanu ku jirnay ilaa shalay iyo doraadan ku marinay dhammaan gobollada bariga oo dhan, aanu ka koobnayn wafdi isugu jira guddi heer qaran ah oo guddidii abaaraha ah iyo guddi ka socda xukuumadda iyo golaha wasiirada. Saddex qaybood baanu ahayn: Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saraar oo israacay. Waxaanu halka ku soo gaadhnay aniga qaybo ka mida guddidii heer qaran ee abaaraha hogaaminaya Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu u nimi wixii haddan la hayee gurmadana in lala soo gaadho dadkan oo biyo iyo raashina wixii gacanta lagu hayo, wixii kale xaaladana la derso, annagoo ka kooban tiim xukuumaddiiya, tiim guddidii abaaraha iyo tiim wasaaradda warfaafinta ah oo iyaguna xaaladda daraasaynaya oo gudbinaya. Saddexdaa gruub baanu halkan maanta gobolka Sool ku soo gaadhnay. Marka hore Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaah Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa isagaa ku filanaya inuu ummadda soo gaadho oo Ilaahay inaga soo gaadho. Marka labaadna waxaan baaqu darayaa musin iyo wixii wax ka qaban kara iyo bulshada reer Somaliland, sidii hore loogu gurmaday abaarahan kuwii galbeedka ka dhacay, kuwana in loogu gurmado. Marka labaad waxaan rajaynayaa wixii loo hayana in la gaarsiiyo Ilaahay idankii, annana hawsha aanu sii wadnaa insha Allahu tacaala.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.